Saakay page-ka ama bar Facebook ee ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxaa lagu faafiyey map ama qariirad Afrika ku kooban oo dalalka Afrika qaarkood ay Soomaaliya ka mid tahay laga tegey. Dalka Soomaaliya waxaa laga dhigay gobol ka mida Etoobiya sida qariiradda ku tiilay. Somalilandna waxaa laga dhigay dal Afrika waddamada ku yaalla ka tirsan. Waddamada ka maqnaa halkaasi waxaa ka mid ahayd Koonfurta Suudaan oo Suudaanta weyn laga mid dhigay. Dowladda Etoobiya war kale oo qoraal oo ay soo saartay waxay ka bixisay raaligelin, waxayna ku tilmaamtay in warkan uu yahay mid aad uga qoomameynayso, islamarkaana aanay raalli ka ahayn. Waxay kaloo ay sheegtay in kooxdeeda qaabilsan teknolojiyadda ICT layidhahdo ee gudaha wasaaradda ay wadaan dadaallo, islamarkaana warkaasi aysan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale ee qalqalka uu geliyaba u qaadanin sidii ay wax u dhaceen. Haddaba muxuu macnaa uu xambaarsan yahay? Maxayse ummadda Soomaaliyeed uga falceliyeen falkaasi? Telefoonka toos waxaa ugu jira aqoon-yahan Xirsi Iimaan. Soo dhowo mudane, arrinta Etoobiya wasaaradda arrimaha dibadda ka waran.
Bismillah. Arrinta horta Etoobiya arrinkeeda ugu maahan, weligeed way ku taamaysay inay Soomaaliya gobol kamida goboladeeda ka dhigto, sida aada og tahay oo qayb kamidaba hadda ay u maamusho. Laakiin waana arkay warka oo cudurdaarka ay ka bixinayso. Markii sida dhabtaa loo hadlo, waxa weeyaan Soomaaliya markay xorriyadda qaadanaysay, Etoobiya Xeyle Salaase nin la yidhahdaa markaas joogay wuxuu yidhaahday saakay waxaan rabaa inaan sheego shir jaraad oo qabto. Wuxuu yidhi dameer baa geesa yeeshay, wax cusub baa adduunka kusoo kordhay, marka dameer baa geesa yeeshay uu yidhi. Maxaad ula jeedaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ula jeedaa Soomaaliya xorriyad qaadanaysa. Marka ilaa waagaas iyo kasii horeba Etoobiya hungurigaas uu ku jiray in Soomaaliya gobol gobolada kamida laga dhigo, sida qayb kamidaba hadda ay umaamusho dadka ay arki karaan aan hadda taariikhda la socon. Waxaan kaloo ognahay Etoobiya hadda waxay samaynaysaa ciidamadii badda oo ilaa 10,000 iyo dhowr ay sii marayaan, dhowr iyo 10,000 ay sii marayaan. Maraakiibay hadda soo gadatay badda. Marka ay hunguriga ka galay oo isleedahay ii sheeg in ciidamadaas ay u diyaarinaysana, badda Soomaaliya cid ugama dhowa. Waxay kaloo dhahaan Soomaaliya xuduud badeed dhirir badan oo 33,330 mitir ahay haysataa, innaguna 1 mitir ma haysano. Hadda ra-iisul wasaaraha ayaa dhaweyd markuu halkan imaanayay ama uu gobollada tegayay wuu ka hadlay badda Soomaaliya oo aad arkaysid hal markaba socdaan xataa aadan ku arkayn oo yani iska dayacan oo aan cidu ka faa'iideysanayn. Innagana waad ogtihiin oo wax badan 1 mitir oo badana ma haysano ayuu ku yidhi marka isagoo la hadlayay madaxdooda oo baarlamaanka dhex wadbeynayay. Waxuu kaloo yidhahday Soomaaliya iyo Etoobiya waa la isku daray iyo Eritrea. Ma maqlaysaan dal Soomaaliya la yidhaahdo iyo dal Eritrea la yidhaahdo?
Waaya.
Marka hadalladaasu marka way soo baxayeen, madaxdii ka horreysana sidaas oo kale. Ma inaan iska eeganaynay moodayaan dhulka intaas la eg, xuduudda intaas la eg oo dhirirka badan iyagoo haysta, annagoo 1 mitir haysan, ma inaan iska eeganaynay moodayaan? Ereyada marka kasoo baxbaxaya Etoobiya way badnaayeen.
Marka
Hungurigaasuna wuu jiraa.
Waaya.
Laakiin hadda midkan oo maanta wasaaradda websiteka lagu qoray, websitekeeda kusoo baxay oo wiilasha dhalinyarada maanta ka shaqeeya ay ku qoreen, wuxuu kamid yahay damaca Etoobiya uu kamid yahay. Marka ama ha u rumoobo ama yuusa u rumoobin, laakiin iyadoo gobol goboladii qayb kamid a Soomaaliya haysata oo dad 10 milyan ku dhow oo Soomaaliya maamulaysa oo weli gumaysi ku jirta ku haysa, ayay haddana gobolkii yarkaa ka xoroobay ay raadinaysaa inay ku
Marka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay aad isugu dhowaayeen Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya saaxiibo dhow bay ahaayeen. Xiriirka waa soo wanaagsanaanaya siday meelo badan ka sheegeen. Haddana warkanaa soo baxaya, dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin. Ma loo qaadan karaa in dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya aanay weli war iska hayn arrintan?
Ana waxaan is leeyahay warka ah.
Soomaaliya iyo Etoobiya way isku wanaagsanaanayaan, way isku soo fiicnaanayaan. Warkaas cid anugu ma qabo, warkaas ma qabo. Waa laga yaabaa in sanad ama sanado xoogaa aan xiisado jirin oo qabowdo, waa laga yaabaa, laakiin weligeed Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladoodu waa taagan tahay. Qolada qolada kale isha ku haysaa. Soomaaliya iyo Etoobiya wixii soo dhex mara waa laogyahay. Marka xaaladaasu ma qarsoomi karto, wixii taariikhdaasu ma duugoobayso, mar walbana way taagan tahay. Haddana waxaa sii muujinaya oo damaca Etoobiya oo mar kasta taagnaa jiray, weligeed taagnaa, haddana ay weliba usii daran tahay oo xeebtanada dhirirka badan iyo baddaas weyn oo meeshaas ka muuqata oo cid ka faa'iidaysanaysa aan la arkin oo Soomaaliduba isla ogeyn jaaniskaas muuqda ayaa Etoobiya hunguri uga jiraa. Hungurigaas marka uga jirana yani si macaamil ahoo yani xiriir wanaagsan ahoo dalkaas la macaamil kana faa'iideyso, iyadoo marka danaheeda siyaasadeed iyo wanaagga xiriirka wanaajinaysa ma ku doonaysa Etoobiya. Hadda sida laga warqabo oo la og yahay, ciidankii badda iyo maraakiibtii badda ay dhisaysaa, waxa ay u dhisaysana bad kale meesha ku haysa waa badda Soomaaliya.
Waaya. Waaya, ugu dambeyn, Xirsi Imaan, dadka yaqaana Etoobiya gudaheeda ama xogta kaa waxay sheegaan in xitaa iskuullada qaar ee Etoobiya daraasadaha lagu bixiyo ay qayb ka tahay in Soomaaliya gobollo ka mida Etoobiya ay ka tirsan yihiin. Si guudba Soomaalida maanta aaday uga hadashay. Waa maxay waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed oo saan u kala tagsan, colaadi ka dhexeyso, heshiis aan ahayn, cadow badan ku hareeraysan yahay, fariinta aad la wadaagayso?
Soomaalidu intii garanaysaa way garanaysaa. Haddana waa ognahay sanooyinkan dambe danta qaaska ah ayaa hadda la raacdaysanayay, dan umadeed iyo dan dal midna ma laga shaqaynayn. Waxaan leeyahay marka shacabka bulshada Soomaaliyeed dabcan mar kastaba dad indheergarada, aqoon leh, aragti dheer, fakaraya, wadaniyiina mar walba way ka buuxaan. Dad waxaan leeyahay marka de arrintaas yaan la moogaanin. Sidii wixii jiray, wixii lasoo marana waa la ogyahay. Waxa hadda kadib dhici doona iyo dhaqdhaqaaqyada socda iyo hadallada ama kaftankaahu ila kaftan waa yel, waxaa la dabbu u tagaaye, hadallada ama kaftankaa ama meelaha un laisu sheegayo ama sidaan oo kale la isu tusayo marmar haddana laga noqonayo, waxay muujinaysaa bal dadkii inay wax nool ama fakar lagu weli ku jiraan oo arrintan ka hadlaya.
Waay. Waaya.
Marka dadka waxaan leeyahay marka yaan la seexanin, yaan la isku halaynin raggan danaystayaasha ah oo meesha jooga. Madaxda hadda waxa weeyaan dantooday raacdaysanayaan. Madaxda ama gobolada ha joogeen ama dowladda federaalka madaxdeeda ha noqdeen, danta qaaska ha kala weyn midda ummadda iyo midda dalka. Sida aada og tahay oo qayb kamidaba hadda ay u maamusho. Laakiin waana arkay warka oo cudurdaarka ay ka bixinayso. Markii sida dhabtaa loo hadlo, waxa weeyaan Soomaaliya markay xorriyadda qaadanaysay, Etoobiya Xeele Salaase nin la yidhahdaa markaas joogay wuxuu yidhaahday saakay waxaan rabaa inaan sheego shir jaraad oo kalto. Wuxuu yidhi dameer baa geesa yeeshay, wax cusub baa adduunka kusoo kordhay, marka dameer baa geesa yeeshay uu yidhi. Maxaad ula jeedaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ula jeedaa Soomaaliya xorriyad qaadanaysa. Marka ilaa waagaas iyo kasii horeba Etoobiya hungurigaas uu ku jiray in Soomaaliya gobol gobolada kamida laga dhigo, sida qayb kamidaba hadda ay umaamusho dadka ay arki karaan aan hadda taariikhda la socon. Waxaan kaloo ognahay Etoobiya hadda waxay samaynaysaa ciidamadii badda oo ilaa 10,000 iyo dhowr ay sii marayaan, dhowr iyo 10,000 ay sii marayaan. Maraakiibay hadda soo gadatay. Badda marka ay hunguriga ka galay oo isleedahay ii sheeg in ciidamadaas ay u diyaarinaysana, badda Soomaaliya cid ugama dhowa. Waxay kaloo dhahaan Soomaaliya xuduud badeed dhirir badan oo 33,330 mitir ahay haysataa, innaguna 1 mitir ma haysano. Hadda ra-iisul wasaaraha ayaa dhaweyd markuu halkan imaanayay ama uu Gobollada tegayay wuu ka hadlay. Badda Soomaaliya oo aad arkaysid hal markaba socdaan xataa aadan ku arkayn oo yani iska dayacan oo aan cidu ka faa'iidaysanayn. Innagana waad ogtihiin oo wax badan 1 mitir oo badana ma haysano, ayuu ku yidhi marka isagoo la hadlayay madaxdooda oo baarlamaanka dhex wadbeynayay. Waxuu kaloo yidhahday Soomaaliya iyo Etoobiya waa la isku daray iyo Eritrea.